Dhammaan waan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, agaasimaha guud ee wasaaradda, balasaafka gobolka Saaxil, maayir ku-xigeenka iyo marti sharafta kale dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ergadeeda gaadiidka ama mas-uuliyiinta gaadiidka ee sida sumcad iyo sharafta leh maanta iigu gacan taagay iina doortay. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay nagu asturo xilka aad maanta igmateen, iguna garab taagnaataan. Midna waa idinku dardaarayaa ee taladu maanta un maahee, maalin walba in la wada taagnaado, wixii taliyo tusaalaha la wada joogaabaa muhiimaddu ay tahay. Maanta heerka aynu taagannahay halkan waxaynu soo gaarsiiyey wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee uu wasiir ka yahay Master Cabdirasaaq Taash iyo agaasimaha guud ee Axmed Abukor, oo maanta godkii ay ku jirtay iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq ka soo saaray oo u soo saaray ifkii oo weliba qurux badan. Muddada dheer intaynu joognay, maanta sumcadda iyo sharafta aynu maanta isku doorannay may dhicin. Waxaan hadalkuna waa waqti dambe, hadalkana yaanan dheerayn. Dadaalkaaynu sii muujinna, garbahan aan isaysanna, aynu wada shaqaynayna insha Allahu tacaala.